Ninkaygu waa ajnabi, in liiga warhaayo beri haddii lii waayo yaa si aa u dhahdi aawa gabadhii. Haddii kale ninkan wuu ila tegi karaa, ninkaa cijiyaha karsanaya waa ila carari karaa.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee nimanka caddaankaa guursaday halis weyn ayay wajahayaan. Raggii caddaankaa waxay bilaabeen qaarkood inay karsadaan cidiyaha. Mar dhowna haddiiba cidiya karsi marayaan, inay iyagii keliyihii kala baxaan ayay halis ugu jiraan. Waxaaba intaa kaaga daran, gabdhaheeni Soomaaliyeed waxayba soo guursanayaan nimankii caddaankaa qaybtii derbijiifka, qamri cabka ahay, qaniis, yacni wixii noloshii ka dhacay oo dhan ayay soo guursadaan oo guryaha ay keensadaan. Qaarkood xitaa waxay bilaabeen inay xafladihii imaadaan. Waxaaba intaa kaaga daran, gabdhaheena Soomaaliyeed kuwa ay soo guursanayaan waa mid derbijiifa, qamri caba, qaniis, noloshii wixii ka dhacay oo dhan ay soo guursadaan. Bal midaan hadda midkay wadata fiiri.
Guys, xinaan u marinayaa yah uu yaaban yahay isagii. Wuxuu leeyahay wax kasta miya aniga maad rabtiin inaad aragtiin hadhow siduu kusoo baxo yah markaas.
Saas ayagoo ah oo waxaas nolol la wadaagaya ayaa haddana waxay leeyihiin halisaan ku jirnaa, Soomaaliya kor naga ilaashada, nala socda. Maxaa id ilaalinaa? Adinkaaba dugaagaas doonateene. Dad caadiya ma adinkaaba guursadaba? Adinkaa bahalada raadsaday. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay caddaanka u guursadaan, u raadiyaan, waxa ay tahay inay rabaan inay gabdhaha kale ugu faanaan: aniga nin cadaa i guursaday, nin caddaan ahaan qabaa. Balse caddaanka kuwa waxbartay, shaqaysta ma u baahna. Waxaa keliya kuwaan oo homelesska ah oon guryahaysanin, qamriga iska caba, khaniisyada ah, kuwaas waa kuwa wax ka raadiya.
Arye. Ha, indhaha ka geli horta, indhaha ka geli. Arye. Ha.
Intaa kadib meediyihii ay imaanayaan barta TikToka, waxay bilaabayaan inay caayaan wiilashii Soomaaliyeed, iyagoona gabdhihii nacsiinaya dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo weliba raggii Soomaaliyeed. Nimankii caddaanka hayana uga dhigaya wax fiican oo ah ragga kuwa la guursada ah, balse kuwa ay wataan waa kuwa noocaas u dhaqma.
Wow, maasha Allah, maanta macmuustaas ya ayaa loo dooray ya. Haya, qabsada hoosta fay comme ça, chérie. De waa inaa alaabta qabsatid ha.
Haddaba gabdhaheenii Soomaaliyeed halis ayay ku jiraan markii loo fiiriyo mustaqbal ahaan iyo weliba nolol ahaantooda, sababta waxayba halis ugu jiraan in keliyaha lagala baxo. Waxaa la sheegay qiso ka dhacday Tanzania in gabar Soomaaliyeed ee guursatay nin Tanzaniana oo la tegay meel magaalada ka baxsan oo tuulo camala. Meeshaasuu ku haysta muddo ay deganaayeen. Aakhirkii keliyuhu kala baxay, dabadeed keliyaheediiu iibsaday ninkii, sidaasuu ku tahriibay. Muddo kadib ninkii markuu dalka ka baxay ayaa waxaaba la ogaaday in gabar ay meeshaas ku dhimatay urkii, maadaama deegaankii uu aada u qabsaday, meeshuna may ahayn meel dad badan ay degan yihiin. Haddaba sidaasoo kale si lamid ah cabsi ayay wajahayaan kuwa Yurubta joogay, maadaama ay dad kuwa ugu liitay ay nolosha la wadaagayaan. Haddaba tan waxay fariin u tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, kuwaas oo isdhahaya caddaankan dumarka guursadaa wax fiican waaye ee wax adinkuna raadiya, dad saasaa idinka horeeyo.